Taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland ayaa ku dhintay iskahorimaad ka dhacay degmada Gaalkacyo. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadiyay wariyahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Taliyaha ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland, Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed Cismaan Etoobiyaan, ayaa ku dhintay maanta howlgal ay ciidamada Puntland ka sameynayeen warshada kabista ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada booliska gobolka Mudug ayaa howlgal waxa ay ka sameynayeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana ay iska cabin ay kala kulmeen rag hubaysan oo ka ganacsanayay maandooriyaha khamriga ah, taas oo keentay in uu u geeriyoodo taliyaha ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland. 14-kii bishii Meey ee sanadkan ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu taliyaha ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland, Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed Cismaan Etoobiyaan, kaas oo maanta ku dhintay dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu tiinaayad geri Allaha u naxariista u diray taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland, marxuum Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed, iyo saddex xidigle Axmed Yuusuf Cabdi. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, si gaar ah ciidanka daraawiishta, gaar ahaan ciidanka madaxtooyada, eheladii, qaraabadii iyo qoyskii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday marxuumka taliyaha ciidanka madaxtooyada, Allaha u naxariiste, ayaa ku geeriyooday howlgal ay ciidanka madaxtooyada saakay ay ka fulinayeen gudaha magaalada Gaalkacyo oo ay kusoo qabqabteen muqaadaraad iyo rag hubaysan oo ka ganacsanayay. Madaxweyne Deni ayaa tilmaamay Allaha u naxariista marxuum Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo shaqo yaqaan ah, sarkaal daacad ah oo ku wanaagsanaa hogaaminta ciidanka. Waxa uu Alle u weydiiyey inuu u naxariisto, Allaha ka waraabiye janno, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Dembigiisa Allaha dhaafo, su-aasha qabrigana Allaha u fududeeyo, ayuu yidhi. Dhammaan shacabka reer Puntland iyo ciidamada qalabka sida, kuwa madaxtooyada, ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii iyo qoyskii uu ka baxay. Sidoo kale Allah wuxuu u baryay madaxweynuhu intii ku dhaawacmatay inuu Allah u bogdhayo.